في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 11aad iyo xadiidkii 11aad kitaabka Arbacuuna Xadiidan, fi kulli xadiidin khams khisaal, listaadi Doctor Saalix ibni Ghanim Isadlaan. Can Yaziid bni Hurmus, taabiciga la yidhaahdo magacaas, wuxuu sheegay ana Najdata bni Caamir, oo raggii mas-uuliyiinta iyo qolyihii khawaarijta xilligii saxaabada ka mid ahaa, meelna koox ku haystay oo meel aaga ay u oodnayd, ayaa kataba ila bni Cabbaasin radia allahu canhuma. Cabdillahi bni Cabbaas buu u soo qoray qoraal, yas'aluhu uu weydiinaya can khamsi khilaalin, shan arrimood uu weydiinayo. Shanta arrimood masalo diin ahaan iiga soo jawaab buu leeyahay. Fa qaala ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: lowlaa an aktuma cilman, cilmi inaan qariyo haddaanan ka baqaynin, maa katabtu ilayhi, wax jawaabo uma qorin. Ibnu Cabbaas halkaa wuxuu ku leeyahay markaa Yaziid jawaab buu u qoray. Jawaabtuu u qoray markuu u qorayey buu sababeeyey cilmiga sheegistiisu xataa qofkii kaa duwan ama dhunsan ama laga yaabo dan kale inuu leeyahay dhici karto, xaqa gaadhsiintiisu waa gaadhsiin, inuu isagu qaatoo ku intifaacana waa wax kale. Cilmigoo la qariyana Qur-aankana waa lagu dhaleeceeyey, sunnaduna way ka digtay. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum. Nabiguna alay slam wuxuu yidhi: man katama cilman, man su'ila can cilmin fakatama uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin. Xakama afka loo gelinayaa naara, afkii uu xaqa ku sheegi waayey isagoo sheegi kara waa loo cadaabayaa, dembi weyn buu galay waay. Taasuu Ibnu Cabbaas tilmaamaya. Marka kataba ilayhi Najdatu, Najda wuxuu soo qoray: amaa bacdu, intaa kadib hordhici markii laga soo tago, fa akhbirnii, ii sheeg shanta su'aalood ee soo socda. Koow, hal kaana rasul lah sal slam, nabigu ma aha yaqzuu mid duuloo jihaadka la aada binnisaa'i, haween ma raaci jireen? Nabigu jihaadka markuu aadayo haween ma raaci jireen? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad taasay ka dhalatayoo haddii ay raacaan way raaci jireen. Wa hal kaana yadribu lahunna, nabigu ma ahaan jiray, halkaana ma aha yadribu lahunna mid u qoondeeya bisahmin, saamiga ragga oo kale ma siin jiray? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waa isla dagaalkee, nimankaasi waa uun dagaal waxoodiye. Wa hal kaana yaqtulu, hal kaana nabigu ma aha yaqtulu mid laaya asbyaana, carruurta? Carruurta ma layn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka? Daban carruurta gaalada wey. Afar, wa mataa goormuu yanqadii dhammaanayaa yutmul yatiimi, agoonka agoonnimadiisu goormuu ka baxayaayoo qof weyn noqonaya? Su-aashaan ugu dambaysa, wa cani ilkhumusi, falilaahi khumusuhu walirasuuli, khaniimada gaalada laga soo helay ee la yidhi liman huwa, yaa iska leh khumuska, yaa iska leh bacda nabiy alay salatu salaam? Walirasuuli saamiga la yidhi yaa leh, ama walidilqurba? Fa kataba ilayhi ibnu Cabbaasin baa u qoray sidaa soo socota: katabta Najdow, waxaad ii soo qortay qoraal tas'alunii aad i weydiinayso su'aalahan soo socda iyo jawaabahoodii iswatana waa kuwane. Hal kaana rasuulullahi sal slam, nabigu maaha yaqzuu binnisaa'i, haweenka mid duulaanka iyo dagaalka jihaadka ay u raacaan? Jawaab: waqad kaana, nabigu waa ahaa yaqzuu bihinna mid duulaanka la duulo dagaalka la aada. Fa yudaawiina aljarxa, dadka dhaawacay daweyn jireen, safka hore ma geli jirin. Dagaalka way raaci jireen, nabigana way raaci jireen, ciidanka way raaci jireen, dadka dhaawaca way daweyn jireen, dadka biyay siin jireen. Dagaalku waa nin safka hore ku jiri iyo nin taakulayntii ah, qaybta taakulaynta ay geli jireen buu leeyahay. Dabcan qaybtaa taakulaynta haddii cadow ugu yimaadana way iska celin jireen intay awoodaan.
Su-aashaa jawaabteedii waa taas. Su-aasha labaad, saamiga raggoo kale ma la siin jiray? Jawaabtu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi maya, lamana qadin jirin. Saamiga raggoo kalena lama siin jirin. Wayuxdayna waxbaa laga siin jiray min alghaniimati, haniimada wax ka mid ah, haniimada wax ka mid ahna waa laga siin jiray. Waa miday fuqahadu marka la dhahaan yurdakhu lahunna, waa laga sabirsiinayaa. Waxbuu uga garan jiray nabigu khaniimada, laakiin saami qaybinta kuma dari jirin. Intaan saami qaybin la gaarin waxyaaba khaniimada laga saaraa jira oo khumuska uu ka mid yahay, dadkaasoo kale waxaa la siinaya uu ka mid yahay, safiyiga waxaa la yidhahda uu ka mid yahay. Waxyaabuu ka saari jiray nabigu xase khaniimada intaan qaybin la gaarin. Intaan qaybinta la gaarin baa wax laga siin jiray. Marka qaybtana laguma dari jirin, lamana qadin jirin. Waa su-aasha labaad jawaabteed. Wa amaa bisahmin ama saami rag oo kaleetaa falam yadrib lahunna, nabigu uma qadarin oo uma qoondaynin. Warkaasaa ku dhaca wey. Saddex, su-aasha saddexaad, wa ina rasuula lah sal slam nabigu lam yakun ma ahayn yaqtulu sibyaana carruurta mid laaya, falaa taqtulu sibyaana carruurta halaynin. Nahyiga nabigu wuu ka reebay carruur laga ilaalin karo iyo haweenba in la laayo. Reebista la yska reebay haween iyo carruur layntooda intii la awoodo waa mutawaatir oo xadiidkoodu tiraba ma laha. Wa bilmunaasaba waxaa jira dadka gaalada oo aan dagaal in la dilo dadka cahdiga naga dhexeeya aan ahayn, asbaabta dhiigga lagu ilaaliyo waxaa mashhuura biliimaani waalamaan, inuu qofku mu'min yahay ama ammaan uu haysto. Ammaankaasaa laba ah, ammaan sharci iyo ammaan jacli. Ammaan heshiis oo cahdi oo dadka lala galay iyo ammaan sharciga oo dadka qayb toos u siiya sharcigu oo uusan laa amiir jebin karin walaa muqaatil qori watan uusan jebin karin. Annisaa wasibyaanu baa ka mid a, heshiis uma baahna. Goobta furinta dagaalka haddii la yidhahdo inaad yimaadaan dagaalamin oo loogu yimaado in la dila ma banaana. Dagaal mir la miray, xabad la ganay ee ku dhacday qof iyagoo dagaalamay ku dhacday waa gaarkeed. Haweenka iyo carruurtaa ka mid a. Kuwa ahlulkufrigaan la leyn karin tujaarulmushrikiin baa ka mid a. Hadday iskaba soo galaan waddanka ganacsina u yimaadaan, ninkii wax kala ku dhex wada dee lagu arko waa isaga. Iyagana tujaarulmushrikiin xadiidkii Jaabir buu ahaa. Asnaaf saasoo kaloo badan oy u baahnaan lahayd dadka mayaadiinta dagaalka ku jira nusuusta ku soo aroortay in loo jamciyo loo aruuriyo. Ma laa yajuusu qatluhu min almushrikiina in la uruuriyo way u baahan yihiin. Baabka inay tafaquhaanna waa u baahan yihiin. Laakiin hadda haweenka iyo carruurta xadiidkeennan kaga jira. Afar, wa katabta waxaad soo qortay tas'alunii adoo i weydiinaya mataa yanqadii goormuu dhammaanayaa yutmulyatiima agoonka agoonnimadiisu. Fala camri baan ku dhaartay ina arajula ninka latambutu lixyatuhu garhkiisaa soo dhasha, wa innahu la daciifu alakhdi isagoo xaq goosashadiisu ay tabar daran tahay oo liidato linafsihi u goosto, daciifu alcataa'i inuu wax bixiyana ku liitoon kari karin, minhaa naftiisu wax ka qaado xaq lagu leeyahy ka gooyo. Fa idaa akhada linafsihi naftiisa hadduu u goosto xaqiisa min saalixi maa ya'khudu nnaasu dadku waxa qaadanayaane u suubada ee wanaagga, faqad dahaba canhu waxaa ka tegay alyutmu agoonnimadii. Mas'aladan agoonnimadaa Ibni Cabbaas waxaa kuu muuqata waa ijtihaade, nabiga uma tiirin. Laakiin axaadiis waxaa jirta caddaynaya oo qeexaya agoonnimadu goormay dhammaataa, waa ama lafdiga ku cad ama macnaha tilmaamaya. Laakiin Ibnu Cabbaas aan filayo marka inuusan xasuusanin ama aanay gaadhin. Waxaa ka mid a xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi Imaamu Tayaalisi iyo Bayhaqi wariyeen oo nabigu yihi laa yutma bacda ixtilaamin, agoonnimo ma jirto qaangaadh kadib. Intuu qofku jinaabadii gaadho agoonnimo ma laha. Waxaa lafdigaasoo kale leh xadiid Cali bni Abi Taalib oo Tabaraani fi lawsat iyo sagiirka ku warinaya iyo Taxaawi fi mushkil alaathar. Xadiid kale oo Xandalata bni Xudaym oo Tabaraani iyo ay warinayaan Abu Nucaym iyo Ibni Qaanica, duruqdooda marka la isku darana Sheekh Albani uu leeyahay xadiid xasana weeye ama uu tasiixinaya Irwaalu Khaliilka 1242. Macna ahaana xadiidkii waxaa la mid noqonaya Caliy bni Abi Taalib ee sunanka, rufica alqalamu can halaath. Waxaa ka mid ahaa wa can ilghulaami xataa yaxtalim, mar hadduu ixtilaam gaadho waa loo qorayaa. Ilaahina wuxuu yidhi xataa idaa balaguu nikaaxa, nikaax guur hadday gaadhaan, nikaax iyo guurkuna ixtilaamkay saamayntiisa iyo raadkiisu ka dhalataa. Wabillahi towfiiq. Taa naska ah baynu qaadanaynaa agoonnimadu dhammaanshaheeda. Wa katabta waxaad soo qortay buuri tan ugu dambaysay, tas'alunii adoo i weydiinaya can ilkhumusi, khumuska liman huwa yaa leh. Wainaa annagu ahlubeyt haddaan nahay kunnaa naquulu waxaanu dhihi jiray huwa lanaa annagaa iskaloo lidilqurbaa waa annaga. Faabaa calaynaa qowmunaa, tolkaya waa noo diideen, daaka arrinka waa nagu diideen, annagana waan iska aamusnay. Wadilqurbaa waxaa leh baan le rumaysana annagu ahlu beytkiisa. Ahlu beytkiisana waa isaga wixii ka farcamay iyo ilma adeertii, annaga reer Cabaas iyo inaan ka mid nahay baanu rumaysnayn, laakiin tolka ayaa naga diiday. Fuqahadii dambena waxay yidhaahdeen Banul Haashim baasay u kala xigaan baleh, Banulmutalibna ku dar, maadaama axkaamta qaarkood ay la wadaagaan. Halkaasuu cashirkeennii 11aad ee xadiidka 11aad uu ku eg yahay. Asaaskiisuna waxay ahayd cilmiga in la nashriyo, qofka cilmiga la weydiiyana uusan qarin. Intaan cashirkii xigi iyo xadiidka 12aad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.